Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Kenya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka dhex maray Wasiir Maxamed Cabdirasaaq iyo Safiir Lucas Tumbo ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo iskaashiga labada dal ee deriska ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Inta uu socday kulanka labada dhinac ayaa waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday qabanqaabada kulan gaar ah oo ay yeeshaan guddiga wadajirka ah iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya. 8-dii bishii Agoosto, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulankoodii Muqdisho waxa ay isku afgarteen in la dejiyo qabsoomidda kalfadhiga saddexaad ee guddiga wadajirka ah si loo ambaqaado waxyaabaha dana wadaagga sida ganacsiga, maalgashiga, amniga, gaashaandhigga, beeraha, dalxiiska iyo xiriirka labada dal. Si kastaba, xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowr jeer xumaaday, isla markaana gaaray heer safaaradaha labada dal ay xirnaadaan muddo 6 bil ah. Balse markii dambe heshiis ayay labada dhinac ka gaareen khilaafyadii siyaasadeed oo u dhexeeyay.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.